Qisadeena maanta cinwaankeeda waxaa waaye: "Xaaska labaad xaq ma leedahay?" Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso runtii aad u xanuun badan oo qisooyinka hore xoogo ka duwan, laakiin aad u soo noqnoqotay. Ilahay markiis waxaa la yaabay marmarka qaarkooda dadka kusoo wacaya kaanahum waxaa is leedahay waa hal kuubi ka wada socda waay. Qofka Soomaaliya kaa soo wacaya ama kan Yurub kaa soo wacaya ama kan Kanada kaa soo wacaya ama kan Maraykanka kaa soo dhibaatada kuu sheeganaya, marmarka qaarkooda isku mid ay noqonaysa. Marka taas waxaa dareemaysaa zamankan inay arrimahan aad u badan yihiin. Runtii maalmahan waxaa aad iyo aad ii soo wacwacay oo gabdho oo la dulmiyey oo nimankooda dulmiyeen. Taas waa aga dhigay cinwaanka "Xaaska labaad xaq ma leedahay?" Nimanka qaarkooda way baxayeen, dibadday joogaana laga yaabaa 2 shilinoo meel ku aruursaday. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaho kale, "Okay, waxaa rabaa hawo gidisaan rabaa inaa aado." Xag buu aadaa, gabar yaroo iska soo guursanaa. Ayib, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha xaaskiisa meeshaan joogto halena businessaan soo sameynaa uu yidhaaho. Xagguu aadaa, naa kaloo soo guursanaa. Ayib, aniga I'm not talk about ninka naag labaad inuu soo guursada ma u bannaan tahay, xaraam may ka tahay, waajib may ka tahay. Wixii Islaamka sheegay waa macruufa. Ninka waa u bannaan tahay, laakiin shuruudaa lagu xiray: awoodda inuu leeyahay, awoodda inuu cadaalana inuu sameyno. Labadaas dila way xaraamay ka tahay, waa period. Arrin cad waay, diinta noo sheegtay waaye. Waa bannaan tahay oo iska furan ma ahan, xaraamna ma ahan oo Ilaahay ma xaaraantimeynin, laakiin waa bannaan tahay, shardiyaa lagu xiray inaa cadaalad samaysa. Haddaadan cadaalad samayn karin, don't go there, please. Ha guursanin gabar miskiin eh. Haddaadan cadaalad samayn karin, ragnimada aadan lahayn, fadlan ha guursanin. Haddaadan awooddeeda lahaana, ha guursanin. Intaas waaye. Laakiin waa soo guursana, waa soo guursana, hal xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, afar xidigle, that's not gonna work. Adduunya hadday saas kugu shaqaysa, aakhir waxba kuguma taraysa. Runtii qisan maanta waxay ku saabsan tahay marka waa gabar oo yar, xataa 20-ka sano wiili maysan gaarin. Nin oo dibadaha ka mid ah ayaa doontay, naa kaluu lahaa, way aqbashay. Qofka xor waaye, way aqbali kartaa, ama duruuf ha ku aqbasho ama jeceel ha ku aqbasho ama wanaag kale ha ku aqbasho. Qofka xor waaye, siduu rabo wuu aqbali karaa. Gabadha xor waaye. Ninkan ay labaad ay guursanaysa, gabadh xaaska koowaad inay noqoto iyadaa xorriyadeeda iskale, xaaska labaad inay noqoto iyadaa xorriyada iskale, xaaska saddexaad inay noqoto iyadaa xorriyada iskale, tan afraad inay noqoto iyadaa xorriyada iskale. Duruufa u geysay, waxaasa u geysay, ma rabna hadda inaan ka hadalno. Laakiin gabadhan, almuhiim, gabar yar waaye, 20 sano may gaarin markii la guursanayay. Ninaa u yimid oo maxaa dibadda ka yimid, ninkiyaa guursaday. Dabcan way aqbashay, waa la guursaday. Miskiintii bil xataa lalama soo joogin, dhowr iyo 20 maalmooda lala joogay. Ninkii telefoona u yimid, meesha laga soo booskaa soo wacay, waa baxyey, waa wuxuu yidhi businesska ii kala daadsan. Wuu soo baxay, wuu yimid dibadda, meeshii uu wadanka mag sheegayay oo reer galbeedka mid ka mid ayuu yimid. Maxaa ku dhacay gabadhii? Telefoonka ma qabanayo, waa waca, waa wacaysa, ma qabanayo, laa biil walaa xataa wicitaan walaa ayi xaaja. Gabadhii nin kale ma guursan karto, asigaa meel ku xirtay, biil ma siinaayo oo meeshii mas-uuliyadda wuu kasoo booday, cadaala uma samaynayo oo meeshaan uu ka joogayo. Adduunka saasoo kale uma shaqeeyo. Almuhim, gabadha waa dhibaatootay, waa dhibaatootay. Hal sano lifekeeda waa la qabay, dhowr iyo 20 maalmood keliya ninka haysatay. Kadib maxaa ku dhacay? Nin la-aan. Almuhim, say u raadinayso, u raadinayso, u raadinayso, alxamdulilah, marka dambe qofay heshay saaxiibkiisa. Qofkii ayaa u sheegay. Marka qofkii loo sheegay, ninkii ninay la hadashay oo saaxiibkiisa, ninkii waxaa maqlaayay, la joogay, xaaskiisaa la joogay. Ninkii dambe oo lasoo wacaayay waxaa maqlaysay xaaskiisaa maqlaysay. Xaaskii waxay ku tiri, "Yaawaa qof kula soo hadlay? Sheeg." Wuxuu yidhi, "Gabara ila sheegaa." Layidhi, "Gabara kula soo hadashay sheeg." Ninkii waxaa umalayn in isna bac lagu xirtuu ahaa. Wuu sheegay dhab wixii uu sheegay, detail, xataa inuu iska sheegay iska aamusaa fiicna. Wuxuu yidhi bitafsiili almumil ayuu u sheegay: naagtan waa hiblaa la dhahay, waddankaasay degan tahay, ninkaasaa guursaday, sana ka hor uu guursaday, waa wixii dhamay u wada sheegay. Gabadhii way baxday oo waxay u tagtay ninkii gabadhii ninkii loo sheegay xaaskiisa ay saaxiib ahaayeen u tagtay. Waxay tiri, "Oo hebloy, soo ma ogitee meeshaanaa fadhisaayo, ninkaagii hebelne naaguu wadanka kusoo guursaday, wadankaas kusoo guursaday, adina meeshaanan joogtay. Ma dhici karto, wallaahi wuu soo guursaday." Okay, ninkiiyaa la sugay ilaa guriga ka yimaado. Naagaa soo guursatay, asan dhaaruu soo guursaday. Wallaahi billahi, naag ma soo guursanin, naag ma soo guursanin. Ha tiyaa loo soo waxaa lihi, ninkaaga u tago, nambarkii ka soo wacday ka soo qaadaa la dhahay. Gabadhi way soo noqotay, ninkeedii u tagtay, waxay ka soo qaaday naagtii soo wacaysa, miskiinta aheedoo sanadka laga maqnaayo, biil la'aanta aheedoo dhibaateysneed, nambarkeedaa la raaday.
Waa la soo qaaday, naagtii kalea loo geeyey. Markii loo geeyey kadib waa la wacay naagtii. Waxaa loo dhaamiyey, maxaa la dhahay, 10 kiilo caaya loo dhaamiyey. Horta marka hore 10 kiilo oo caaya loo dhaamiyey. Kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay, caaya muluq laga siiyey. Markii la caayay kadib intaas looguma geenin, ninkii ayaa la sugay. Waxaa layidhi, "Nambarka waa kane, nambarka waa kane," haa layidhi, "Nambarka waa kane ee hadda wac, horteyda ku fur." Ninkii waa wacyey. Maba qabi, waa tanay hale, anagana waa la hadalna, fur. Ninkii wuu wacay, wuxuu yidhi, waa anigoo hebel hebloy waa ku furay. Waa tan sheegiina waaye, haddaan ragnimadeeda lahayn hanaa kale ha guursana, kheer Allah ku siiyo. Haddii marka dhigta lagu soo qo, fur, xaadir, waa heblo waa ku furay aa dhehaysid, ha guursana, because ragnimadeeda ma leedid, kheer Allah ku siiyo. Ayib, almuhim nink siduu ku furay. Markuu furay kadib uu soo baxay, bannaankuu soo baxay, wuu wacday haddana, "Walaalay, raalli ahaa, waa lii qasbay, inaan kugu soo ceshtaan rabay." Gabadhi waa diiday. Almuhim gabadhii aabbaheedu wacay, gabadhi waa la sasabay, waayahay tiri, sidaa lagu aqbal. Mar labaad uu soo ceshtay. Markuu soo ceshto xoogoo markuu joogay waa laga war helay. Wuu baxay. Markuu baxay waa laga war helay. Haa, horta marka hore wuu baxay. Markuu meesha aaday ayaa laga war helay inuu naagti kale ku noqday. Naagtii meesha joogtay, xaaskii koobaad oo joogtay waddamada joogtay, inay baxday, caruur waaweyn ay leedahay oo dadii aga tagtay ama ayaga isaga tagtay ma naqaano. Way baxday oo waxay laba ilmo yaray kaxaysatay, labada ugu yaray kaxaysatay. Way baxday oo ninkii oo meesha joogay ugu tagtay. Markay ugu tagtay oo waxay ku tiri, "Maqal, waxaan kaa rabaa, waa ogahay inaa naag kale qabtid, waxaan rabaa naagta kale inaa ibartid." Ninkii waa uu iswarwariyey. Waxaa ibaraa layidhi, aan hadda waxba kaama furay, ibar. Haye, markii la baray gabadha, la baray oo loo keenay, ay soo baratay, waxay iska dhigtay qof wax baranayo. Way soo salaantay iyada labadeeda caruur ay wadii u yeertay, way soo salaantay. Maalin kale markii la joogo, adi maalmo kadib, maamadii weyneed oo dibadda ka tagtay waxay u yeertay asxaabteeda oo meesha oo dadka waddanka ay ka tageen ahaan ay wada yeertay, qadi u sameynaysay. Waxay kaloo casuuntay tii labaad oo lala guursaday, iyada lala guursaday casuuntay. Markay casuuntay, labadeeda gabdhoodna meesha joogay u yeertay. Gabadhii oo lala qabay waa la keenay, meeshaa la keenay. Markii la keenay oo qadada intaan la qadaynin, gabadhii oo labaad oo miskiinta 20-ka sano jirtay, maamadan saas ku samaynayso, ilmaheeda kan ugu yar, maya, kan ugu yar ma ahan, ilmaheeda qaaraa 20 sano ka weyn. Yacni gabadhan oo lala qabo way dhali kartaa, waa macnaheeda. Ayib, way u yeertay. Markii u yeertay waxay samaysay marka gabadhii oo miskiinta labaad caay in loo galay oo meesha lagu caayay, intaa kelima la bahdalay ayaa la dilay. Labadii gabdhii hooyada isugu tagay, naagihii kalene way fiirsanooyeen. Subxaan Allah, sometimes waxaa leedahay shaytaanka awood badana suu saas aga shaqaynayo. Tan maseer lama dhaho, tan akhlaaq xumaa la dhahay, maseer lama dhaho. Labadii gabdhood iyo hooyadii waxay isugu tageen gabadhii. Ninkiyaa la wacay, "Kaale hadda imaa," waa la dhahay. Ninkii waa yimid. Markuu yimid asoo jaraynayo imaaday, waxaa la maqal, tan ma taqaanaa? Wuu naxay. Haa, waaba istaqaana, saxaaskii koobaad saxaad. Waxaa la yidhi, "Hadda furaa," la dhahay. Markaasuu yidhi, indhuhu taagay, "Hadda fur." Wuxuu yidhi, "Waa furay." "Meeqa dalqaa ku furtay?" "Halaan ku furay." "Tookada hore meeqaa ku furtay?" "Hal." Hal soo kuma fira. "Hadda anoo kuu jeeda rajactu dhahaa," la dhahay. Rajactuu dhahay. Haddana furaa la yidhi mar saddexaad. Xoogoo naagtaas waxay ku tusay xoogoo naag diin u bilaaban tahay, waa xataa oo hadhow ka baqaysa laba isma raacda iyo waxaasoo kale inay ka baqaysaa. Waa naag diin ay u bilaaban tahay, ka dareemi kartaa. Waxay tiri marka, waa fur saddexdii gabadha. Gabadhii iyadoo lasoo garaacay, waxaas lagu soo sameeyey, aa guriga laga soo diray, meher la'aan, xaq la'aan, sanad laga maqnaa. Dhibaatadaasaa gabadhaas loo geystay. Runtii arrimahan waa soo noqnoqdaan, waa soo noqnoqdaan. Gabdhaha Soomaaliya, in nin uu dibadda ka taga Soomaaliya aadaa, saasuu kusoo sameynaa. Kenya aadaa, gabar yaruu soo guursana, saasuu kusoo sameynaa. Masaruu aadaa, gabar yaruu soo guursana, saasuu kusoo sameynaa. Turkiguu aadaa, gabar yaruu aadaa, saasuu kusoo sameynaa. Ittaqu Llaha yaa niman, nimanuu Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. This is too much waay, waa more than enough waaye. Enough is enough, tafaxa alkayl. Ilaahay ha laga baqo nimayo, Ilaahay ha laga baqo. Qisadan intaasay ku egtaa walaalayaalo, laakiin qisadan waa qiso aad u xanuun badan. Runtii madax xanuunay ii keentay maalmahan. Xataa baabuurka dhexdii waa sugaya, xataa meel kale inaan ku duubo, baabuurkan uu joogan kusoo duubaya maanta, lana ciila iga haaya. Nimanka qaarkooda ciila iga haaya. Nimanoo walaalayaal oo khayr Allah idin siiyo, nimanaa nahay. Okay, ani ninka tiimka niman nimana idinkula jira. Okay, kulligiina waa iswada naqaanaa.
Garaadan wada raadinay kulligan, hal xidig, laba xidig, saddex xidig, afar xidig, baaw, ninkan qatar waa sanaan u taga, afar xidig la waa. Bataas adduunya waay, aakhara ma kugu shaqaynayso. Afar xidig laata adduunya aakhara ma kugu shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan ku dhamarka khayr Allah ku siiyo. Haddaa awoodin inaa naag labaad guursato, ha guursanayo, xabadaad iska hayso. Ninaa naag la'aan maxaa is wareerinaysaa? Bas xabadaad iska hayso, yaa kugu qasboy? Xabadaad iska biyibiyeyso, khalaas, maca salaama. Yaa kuu diiday hal xab? Alxamdulilah, ninaan banaag haysanin ba adinaagaaba haysta, caruuraa lagu leeyahay. Khalaas yaa cam, xabadaad iska hayso, maxaa is wareerinaysaa? May ani xaba xidig kalaan soo samaystay, gabar miskiina waddanka joogta inaan soo guursato dhibka waay? Liish limaada? Gabartaada mar saas in lagu sameeyo, walaashaa mar saas in lagu sameeyo, maxaa gabdhaha Soomaalida saas ugu sameynaysa? Ilaaha laga baqa nimayo, Ilaaha laga baqa. Runtii waa madax xanuun, waa tan oo kale. Gabdhihii waa la dulmiyaa. Gabar 15 sano jiraa lasoo guursanaa, nin oo 60 sanaa soo guursanaayo oo ilmihiisa awow ahaa soo guursanaayo. Haba soo guursado, cumri iyo haddiiba iyadoo ogolaato wax ma iga gelin, laakiin asagoo 60 sano jiro oo gabar 20 sano soo guursaday oo haddana cadaala u samaynaynin oo haddana dulmina, Ilaahay ka baq. Luga qabri kugu jirto, luga qabri kugu jirto. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuu cudur daaray qof 60 sano la gaarsiiyey. Bis waaye, 60 sano qof la gaaray has no excuse, waa dhammaatay. Marka Ilaahay laga baqa nimayo. Haddaad xukumi karin niman yaho, generally waxaa waaye haddaa guursan karin xabadaada ku ekow, Ilaahayna ka baq. Wallahi haddaa guursan kar xabadaada ku ii soo sheeg, waa kuu duceyna. Ilaahayow, waxaan kuu weydiiyey nin kasta oo awood lahayn oo dhaqaale aan haysanin ama cabsanaayo ama cadaala aan samayn karin oo ka tegay naag labaad inuu guursanin oo go'aansaday, Ilaahu u naxariis. Aamiin dhaha, u duceyna qofkaasi. Ilaahu u naxariiso, xaaskiisa u barakay, caruurtiisa u barakay. Ilaahayow, nin kasto oo soo awoodin, og inuusan awoodin, dhaqaale ahaan awoodin, cadaala aan samayn karin, tii koobaad ka cabsanayo, hadduu rabo naag kale inuu guursado, Ilaahayow ninkaas ma inkaara. Ilaahow hanuuni, ma rabno qof muslina inkaana. Ilaahow hanuuni, Ilaahow hanuuni, Ilaahow hanuuni. Ilaahay laga baqo nimayn. Gabdhaha ii soo heri, Ilaahay ka baqa. Gabadhan walaashaa waaye. Haddii ninka aa guursatay oo garba aa yeelatay, baalal yeelatay, saas adduunku ma shaqeeyo. Ani Maraykankan jooga, police 911 aan waca. Ani Yurubaan jooga, kanaan waca. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Saan aawe gabarnimada, Soomaalinimadii aawe, hooyanimadii aawe, dhaqankii aawe? Mise khalaas waaye? Ishaada nimankii waa isbedeloyin, naagi waa isbedeloyin, inta un soconaay. Ishaada niman, hal iska dhaafsaan, hal iska dhaafo. Ma hadii mushkila kabiira waa wallahi. Hal iska dhaafo waxaas. Gabadha hadda Ilaahan kugu dhaari, Ilaaha idinku dhaari, gabdhahan su-aashan weydiina. Gabadhan oo walaasheena Soomaalida ah ama hooyadeena aan dhahnay, maxay waxay samaysay sax miya? Inay ninkeeda naa kale ka furto diiniyan xaraam waayo. Horta marka hore iida ha baxdo. Intii naa kale way fur iileed, iida bax. Saa adiga rabin guriga inoo burburi, guriga miskiintana u burburinin. Taas maba dhicinbo. Maxaa kuu soo heray? Ilaahan kugu dhaari, inay baxdo, waddankii ugu tagto, gabadha ay khiyaanto, gurigeeda ugu yeerto, xataa gaalo ma samayso, martii way kuuta meesha ugu yeeray xaq kugu lahaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa." Martii guriga aaga dhigatay way dhibtay. Ilaahan kugu dhaari kar oo aakhir intay gelaysaa? Ii sheeg. Si kasta u toobad keentay, wallaahi Ilaahay kuma cafina ilaa iida ay ku cafisa maahayne. Si kasta u toobad keentay, xaj iyo cumra waxaa rabtid aad, haddii iida ku cafin, wallahi inuusan Ilaahay ku cafinaynin, because toobada shardigeeda waxaa waa inaa iidan raaligelisid waaye. Billaahi caleyk, tan ma waalantahay mise waa fiyowdahay? Kibir intaan la weli ma aragteen? Naagay asxaabteeda waceysay waa naagtii Yuusuf, naagtii oo waxaa waaye boqorkoo kale waaye. Naagii oo inay u yeertay asxaabteeda u yeertay, kaali Yuusuf waxaan ku samaynaya arkoo kale. Yaa gabdho, Ilaahay ka baqa, Ilaahay laga baqo. Naagteedi ninka hadduu naag kale guursa, naagtaas miskiinta maxaa ka rataa? Maxay kugu samays gabartaas kalo? Haddaa xoog leedi, ninkaaga ka adkaaw, ninkaaga meel ku xiro. Haddaadan xiran karin, faraha ka qaad. Laakiin gabadhaas miskiinta eh maxay kugu samaysay? Gabadhaada martaa saas in lagu sameeya adi kaba soo qaad, gabadhaada nin jeclaat, jeceelku xali indhoola wa. Gabadhaada waxay jeclaatay nin naag qaba jeclaatayba, saas in lagu sameeya ma jeceshahay? May, ma jecel. Waay ugu samaynaysaa gabadhaas miskiinta? Marka Ilaahay ka baq. Gabadhaasna waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka baqdo, anu u toobad keento, gabadhaasna cafisa weydiisato. Niman yahow, khayr Allah idiin siiyo. Qisadeen intaasay ku eg tahay iyo fawaa'ideeda maanta. Waxoogoo qisadii sidoo horeba waa ka duwan tahay. Waxaan rabaa hal maahmaah fiican na idiin sheego oo reer Mudugta laga haayo. Waxaa la yidhi nimanka reer Mudug waa nin caqli, niman caqli badan waay. Waxaa la yidhi ninka reer Muduga markuu rabo inuu gabar kale guursado, guriga wuxuu imaanaa asigoo xanaaqsan oo imaanaa. Wuxuu leeyahay, "Heblo," asigoo xanaaqsan. "War maxaa kugu dhacay?" leedahay xaaskiisa maha.
Markaasu wuxuu leeyahay, "War wallaahi billaahi ma garanayo, nimankii maanta dhinac bay igeliyeenoo garab baa lii geliyo. Waa waxaa lagu yidhi, adiga ma hadli kartid, meeshan kama hadli kartid. Sababta waxay tahay, waxaa la yidhi waa hal xaaslaa tahay, gees u bax." Ragga geesay isoo geliyeen. Maalinkood messajkiisuu gudbisaday maaho. Maalin labaadii haddana xoogoo markii la joogo waa imaana, haddana isigoo isxanaajinaya camal uu imaanano. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu haddana sheeko kaluu sheegay. War maanta waxay ugu dhacay ma kasaysid miya? Anoo shir meel joogo, go'aan gar la galaayo, nimankii waxaa lagu yiri, orod adiga hal naag laa tahay, xagga isaga baxaa lii dhahay. Waa cirbidii labaaduu duray. Haddana mar saddexaad uu imaanaa, war maanta xataa meelaan wax ka qabsan karin, raggii way igu wada ququsleenoo waa ninkii xaaslaha ahaa lagu yiri, ragga kulli asxaabtii laba xaasla, saddex xaasla waaye, afar xaasla waaye. Markaas waxay dhehaysaa, la dhahay, marka waxay dhehaysaa, war bax hadda naag labaad bax guurso, naag labaad ama naag saddexaad waxaad guurso. Qisaas hadday runta reer Muduga laga sheegay, hadday run tahay waa authentic, hadday tahay waa caqli, waa iyada naftirkeeda waa qof caqli badan waaye. Waa ogyahay naagtiis inay kulushahay oo bisbaas tahay, hadhow duu oo la qaniinaayo ama cirbad lagu duraayo ama dhib u keenayo, muxuu sameeyey? Si tartiib caqli aga dhamaystay. Cala alaqal haddaa awood leen caqligaas isticmaal, caqliga reer Mudugta isticmaal. Naagtaada maalin inta ka soo gal, businessaan rabaa inaan sameeyo, kanaan rabaa inaan sameeyo, iska sasabo. Haddaa laheena taada haysaniyo, maxaa iswareerinaysaa? Khayr Allah ku siiyo. Yaa ku dhahay laba naag, saddex naag? Yaa ku dhahay? Taada haysa, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ka faa'iidaysa fadl, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo jimcada soo socotay qiso kale oo cusub. Asalaamu calaykum.